Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliyaad, seetiin ma fiicantiin? Soo dhawaada. Maanta waxaan soo karsanaa dee waxaan ku Ramadaanta ka hor ayaan sii diyaar garoobana. Maanta cuntooyin yar oo casri iska soo karsanana, maasha Allah, cusub wixii cusub indhaha jecel, dadkuna way jecel yihiin. Marka in arko baradhaan soo qaaday, biyaan ku daray, kabacdi dabkaan saaray, meel halkan aan dhigtay. Waxaan soo qaaday basal, kabacdina yaanyaan ku daray, watana aad aragtaan, maasha Allah. Asxaabi, soo dhawaada. Casharadii Ramadaanta ayaynu la soo cararnay. Hadda ayaan sii insha Allah sii bilaabanaa. Basbaas yar iyo wax yar oo kalar ayaan ku soo daray. Yaanyadii oo isku dhacday, hoosta iskugu daba dhacday. Marka halkaasaan soo dhigtay khudradda yareedaan soo kariyey. Waxaana waa caano iyo wax yaroo bura iyo saddex afar midho ukun ah meel kusoo shubay. Caanihii baan kusoo daray, intana isku soo walaaqayaa. Sidaas la isugu walaaqayaa, cabaar asaa isugu walaaqay. Markay is dhex gasho ayaa kusoo darsanaysaa burkana. Soos yar baan sameynaynaa. Sooskani ukunta iyo caanahaas watanaa saana isu dhex gashay, maasha Allah, qurux ayay soo baxday. Gabadheeda yar ayaa ii haysa, waxay tiri: "Kan hooyana kuu qabanaya." Maasha Allah, markay weynaatay saarkasaa digsiga iga cararay aragtay, kabacdi tiri: "Digsiga ayaan qabanayaa." Qabaan kuur hooyo way qabatay. Haddana burkii iyada kusoo shubaysaa, aniguna cabaar baan saa ku dhaadhahayaa. Ukuntan iyo caanahan iyo burkan yar waan isku adkeynaya, wax yaroo fadhiyaan ka dhigayaa. Kabacdina dhakada waxaan kaga darsanayaa baradhadii iyo khudradii yareed ee arkasay. Ovenkan horey ka gelinayaa. Maasha Allah, aad ayuu ii cajbiyey. Adiguna soo tijaabi. Waxaan la tijaabin hee warkiisa lama helo ama lama dhadhamiyo. Markaa soo tijaabi insha Allah. Khudradan yar aad bay u macaan tahay. Wataasaa baradhadii saas iyo intii yareed khudradda ahayd, basbaas iyo qasaac iyo kaladh ayaan ku daray. Saas daraadeed bay xoog ugu cas tahay, wax yaroo kaladha. Sooskii yaraa arkasay ayaan meeshan sidaa ugu soo shubay, caanihii iyo ukuntii iyo wax yaraa burka ahaa. Kabacdina khudradii yareed baan iyo baradhadii ayaan dhakada ka saa ugu soo wareejinaya iyagana. Maasha Allah, maanta cuntadeenu waxay ku socoto waxay ka mid tahay cashar Ramadaanta aynu sameysan doono. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar adoo aad u mahadsan, kana faa'iidaysa casharadiina Ramadaanta ee noo biloomay. Haddii ay tahay sharaab iyo haddii ay tahay isnafaqeyn iyo haddii ay tahay wax walba, insha Allah waan idinla soo socodsiinayaa. Haddana waa kanaa, waan kusoo daray baradhadii iyo khudradii yareed baan kusoo daray, saasaan ugu soo leekeysiiyey. Haddana sooskii baan soo qabtay, waan soo yara adkeeyey, burkaan ku yara kordhiyey, dhakadan haddana kaga shubay. Xabatu sawdan soo qaaday, dhakadan saa ugaga sharaxay quruxdaas oo kaasa caraf udgoon. Ovenkan dhab ku siiyey siduu iila soo diyaariyo. Waadna arki doontaan siday soo baxdo. Wataasaa, maasha Allah, daas soo baxday quruxda. Waqti ma qaadanayso, waqtina kaama qaadanayso, timena kaama qaadanayso, only inaad soo tijaabisid unbay kaa rabtaa. Wakaasaa alaabteeni yareed quruxda badneed, sidaa quruxda badan bay soo baxday, maasha Allah. Saxa ahana anaa inii dhadhaminaya. Kabacdina waan soo googooyey, meeshan aan saa ugu soo guray. Waxaan rabaa qofku inuu malqaacad ku cuno, uusan farahaba ula tegin. Maasha Allah, waan inii dhadhamiyey, way iska aad iyo aad bay u macaaneed. Halkana khudrad kala duwan ayaan kusoo gurtay, liin dhanaan, liin macaan iyo mango. Kabacdina waxaan rabaa sharaab yaroo design gareysan. Markay Ramadaan iska tahay, waxaa la iska jecel yahay wax walba inay dee macaanaadaan, design gareysmaan. Waxaan soo shiiday maangadaas iyo fiintadaasna halkaasaan soo dhigtay. Waxaan rabaa dhag sharaab yar inaan design gareeyo. Sharaabo ka badan insha Allah idinla socodsiinaya, wada design gareysan oo maasha Allah aad ka heli doontaan. Haddii aad casharkayga soo gaadho, fadlan dhameyso, subscribe-na ha iga ilaawin adoo ma aad iyo aad mahadsan. Khudradda ayaan ku gurgurayaa, fruitkan yar ayaan ku gurayaa, ku dhamaystirayaa sidaad aragtid.
Haddii casharkeena kusoo gaadho, hanaga ilaawin like-ta, inaad sii share gareysid, inaad commentiga nagu qortid "Assalaamu calaykum", because iska fiican tahay salaantu mar walba, hadduu qofkaaga yimaado iyo hadduu wax kuusoo gudbiyo ku faa'iideynaya. Faa'iido wacan, insha Allah. Ramadaanta badanka waa la iska khalkhalaa oo dadka badanka waxay kariyaan bayba waayaan bes. Oo haddii aad inta hore buug soo qaadatid, ku qoratid, insha Allah maalin walba waxaad karisid ayaad fahmaysaa. Lacag badanna ma kaa baxaso, kharash badanna ma kaa baxayo. Badanka kharash badan ayaa ka baxa dadka Ramadaanta hadday noqotaba. Haddana waxaan kusoo darayaa fiintoogii ayaan dhakada kaga dardarayaa, furuudki yaraa. Isagana soo tijaabi say isku noqdaan, siday yihiin. Maangada waan soo diyaarsaday, waan soo shiiday, waan soo diyaariyay. Fiintadaasaan dhakada kaga daray. Haddana waxaan kusoo darayaa, insha Allah, waxaan kusoo darayaa maangadii ayaan dhakada kaga soo daray. Waa maanga bes dhakadaan kaga soo daray. Waan dedejinayaa because ma rabi inay ii sheegay waqti badan qaadato. Speed ayaan taabtay, waan dedejiyey. Watana waan isku walwalaaqayaa hadeerna si fiintoogu u soo gaadho. Maasha Allah, lagama sheekeeyaan. Soo tijaabi, indhahaaga ku macalina. Waxay indhuhu cajabiyaan hee ayaa dee laga helaa. Casharadii Ramadaanta ayaa inoo biloomay, waan soo wada gelinayaa dhammaan wax wada cusub, insha Allah. La socod wanaagsan, naguna caawiye subscribe-ka iyo like-ta. Aad ayaa u mahadsantahay walaashiin Saada Cooking oo gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Halkan waxaan kusoo karsanaynaa wax yar oo bariis ayaan dhex raacinanaa. Basal iyo bambarooni bes lee ku shubay. Intaa xawaashi kuma darin, xawaashba kama helin maanta. Biyo kulul oo hayl iyo qorfo kusoo karkariyay bes dhakada kaga shubayaa. Wax xawaash maba rabo, bariiska cadaankiisaasaan ku rabaa. Laba kala dhoo noocan waan ku shubayaa. Soo baxo, indhahaaga ku macalina. La socod wanaagsan. Markaasaa biyihii kululaa ayaan dhakada kaga soo daray, daboolka u jiidayaa. Hadhowtana quruxdan ayuu soo baxay. Wakaasaa laba kalar besli. Isagaa marka hore cadaan ahaa, waan ka ilaaliyay. Wax xawaasha kuma darin. Hadda xawaash ku dartid, cadaankaa kuma noqonayo. Marka saasuu soo baxay quruxda badan leh, maasha Allah. Halkanna waxaan kusoo shubay khudrad, laba khudrad oo kala duwan, basal iyo yaanyo. Iyadana waan soo oven garanaynaa, insha Allah. La socod wanaagsan. Hal mar baan kaarootada iyo baradhada dhakada kaga soo darayaa, kabacdina ovenkaan gelinayaa, waan soo oven garanaya. Cheese ayaan dhakada kaga darayaa, waan soo oven garanayaa. Maasha Allah, lagama sheekeeyaan. Watana hal mar baan dhakada kaga soo daray, kabacdina kaabash ayaan soo jarjaray, dhakadana isna kaga gediyey. Biyaha yar baan sugayaa intay ka guursanayso. Markay biyaha ka gudho oo biyahaasi ay qaleyl noqoto, kabacdi ayaad ii sheegay oven gareysanaysaa. Laakiin xoog uma bisla, waad aragtaa baradhadii maysan jilcin. Marka xoog ha u bisleen because ovenka ayaa kaaga soo dhigaya biseel xooga. Marka kaabashkan ayaan wada gaadhgaadhsiinayaa, biyahana waan kasoo qalajinayaa. Kabacdina cheese ayaan ku darayaa, ovenka dhag kaga siinayaa ovenka. Oven haddaadan haysan, burjiko waa isticmaali kartaa, kor iyo hoos baa ka saari kartaa. Khasab maaha inaa oven haysatid. Gabdhaha waxaa is dhihina oven lama haysto, cunto lama karin karo. Qofkaas oven buu haystaa, cunto ma karin kartid. Marka oven la'aan cunto waa karin kartaa, wax walba waa karin kartaa. Khasab maaha inaa oven ku yaalo ama gaas aa isticmaashid. Waa sida adigu iyo farsamadaada ula timaadid ama caqligaaga u isticmaashid ayaad cunto walba u karin kartaa, cunto walbana uga soo tuuri kartaa. Dadka qaar baa oven la'aan isku xidho. Oven haysti, oven waadoo haysan, everything waa sameyn kartaa. Hadda ka hor anigu oven ma haysan, laakiin waxaan isticmaali jiray burjikahaasaan isticmaali jiray. Maasha Allah, uma joojin jirin, laakiin hadda waan soo gatay, maasha Allah. Liintaas ayaan dhakada ka saarsaaray, cheese-tana waan ku daray, kabacdina ovenka ayaan gelinay. Oven haddaadan haysan, Dhuxusha soo qaad, digsiga xagga hoose iyo xagga sare ka saar. Kabacdina markuu qalalo digsigu oo udgoon uu soo uro, wataasaa udgoon markuu soo noqdo ayaad kasoo saaraysaa. Intaynu ka kulmi doono kan iyo cashar kaloo qurux badan ama cusub oo Ramadaanta ku saabsan. Assalaamu calaykum waraxmatullah.